Ugu warramay wariyaheena Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Codkaasi macaan ee dhegihiina soo gaarayna dhegeystayaal wuxuu hordhac u yahay heesta aan dhegihiina kusii daynayna goordhow ee Kaftan iyo codka macaan Hibo Maxamed Hibo Nuura.
Kolkii hore kalgacalkaad kadisaygu dhibtaye, kabatiri sidii malab, kabatiri sidii malab. Kolkii hore kalgacalkaad kadisaygu dhibtaye, kabatiri sidii malab, kabatiri sidii malab. Markuu yimid karkaarkii uu kabaha faydiyo, markuu yimid karkaarkii uu kabaha faydiyo, intuu kaabigay sudhay kashayga soo baxay, intuu kaabigay sudhay kashayga soo baxay, maxaa helay kaskaagii ama kohaashadeeni, maxaa helay kaskaagii ama kohaashadeeni? Sheekadu ma koowiyo kun habeen socotaa, kun habeen socotaa. Sheekadu ma koowiyo kun habeen socotaa, kun habeen socotaa. Dantii aynu kaabniyo jacaylkeennii soo koray markuu kaabigii yimid, dantii aynu kaabniyo jacaylkeennii soo koray markuu kaabigii yimid, kayd loogayo kadabaade mooye, kayd loogayo kadabaade mooye, cashaqi kor loo rarayay kaynaan diibyow celiyey, cashaqi kor loo rarayay kaynaan diibyow celiyey. Kadinka wahaad u bixisaa haddana waad kaadaa, kadinka wahaad u bixisaa haddana waad kaadaa. Sheekadu ma koowiyo kun habeen socotaa, kun habeen.
Sheekadu makow iyo kun habeen mid socotaa, sheekada way dhammaan laadahay leedahay Hibo Nuura ee Nuurow. Heesta markii hore waxaan ku sheegnay Kaftan, hase hatee muusigiya isa soo galay. Markaa sheekadu heestu waa Kun Habeen, codka macaan Hibo Nuura ayay ahayd.
Sheekadu ma koowiyo kun habeen socotaa, kun habeen socotaa. Sheekadu ma koowiyo kun habeen socotaa, kun habeen socotaa.
Aynu kaabniyo jacaylkeeni soo koray markuu kaabigii yimi. Kolkii aynu kaabniyo jacaylkeeni soo koray markuu kaabigii yimi. Kayd loogahayo kadabaadayay.